Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah idin dhowrey, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah idin barakeeyo. Hala sheegareeyo, hala sheegareeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, keliya waxaan doonayaa maanta laba qodob keliya in aan ka hadlo ayaan doonayaa oo runtii muhiim ah. Cudurkan COVID-19 runtii ummad Soomaaliyeed ayuu culays ku hayaa dal iyo dibadba, ha u badnaadeena Maraykanka. Iyagana inaynu u ducayno, kadibna xoogaha aan isdul taagno dagaaladan ka aloosan dowlad deegaanka maaragtayay Etoobiya iyo meelaha qaar ee runtii gudaha Soomaaliya sida Jubbaland meelo ka mid oo kale, dadka walaalahee isku dagaalaya. Walaalayaal, marka hore aan ku horumarno dalka iyo Maraykanka, Minnesota gaar ahaan. Runtii dad badan oo igala soo xiriiray St. Cloud, Minnesota, waa magaalada yar ama tuulada yar ee St. Cloud la yiraahda, oo runtii dad walaalo ay ku dhiban yihiin, Soomaali ah, aad iyo aad ay u xanuunsan yihiin. Iyaga keliyana ma aha, runtii dalka Ingiriiska, Sweden, Jarmalka, meel walba oo ay Soomaali ku xanuunsan tahay. Ducadan runtii waa caam weeyaan, waa walaal oo ducaynaya walaalihii. Laakiin meesha laigala soo xiriiray ayaa ah St. Cloud. Saacad ka hor ayaan filayaa walaalkeena Maxamed Cabdi St. Cloud, ma aqaani, laakiin wuu ila soo xiriiray, Facebook oo ka helay lambarkaygana. Runtii ayaan dhexdaasna wuu ila soo xiriiray, laakiin runtii maanta xaalkiisu waa adag yahay. Wuxuu yidhi naqaska ayaa igu dhegan buu yidhi, naqaska ayaa igu dhegan, isbitaalna lama aadi karo. Imaa isbitaaladii inay buuxaan, imaa inaanay adeegii loo baahnaa ku siin karin. Soomaali dadku waa ka baqayaan, isbitaalada lama aado. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wiilkaas ila soo xiriiray Maxamed Cabdi ee naqasku ku dhegan yahay St. Cloud, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Allaha ka saaro, Ilaahay naqaskiisii ha u soo celiyo, feerihiisii, sanbabadiisii iyo maaragtayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oxygeentiisii, neeftiisii Allah ha u soo celiyo, si fudud mid ku neefsadana Allah ka yeelo, Ilaahay ha caafiyo. Isagoo bed qabana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu doorka dambe ila soo hadlo, isaga iyo inta xanuunsan oo dhan u duceeya. Runtii waa walaalkiin aad iyo aad u dhiban, Maxamed Cabdi St. Cloud oo naqasku ku dhegan yahay, goordhowna ila soo hadlay. Isaga wuu ila soo hadlay, laakiin kuwa aanan ila soo hadlin baa laga yaabaa sidoo kale in ay naqaska inay marayaan oo ay neeftu ku dhegan tahay oo aanu neefsan karin baa laga yaabaa. Caalamka oo dhan runtii inta muslimiin ah, gaar ahaan Soomaalideenna, dadkeenna, dhiiggeenna, jirkeenna, walaalaheen inta xanuunsan ama naqasku ku dhegan yahay ama cunuhu xiran yahay, Ilaahay ama qandho ay hayso, Ilaahay waxaan ka baryayaa Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Waxaa laga yaabaa inagoo dhan dambiilayaal baynu wadanahay runtii, laakiin dad caabidiin ah, saalixiin ah ayaa inagu jira oo Ilaahay aamiintaas uu ka aqbalayo. Allaha caafiyo wiilka iyo inta kale dhiban, Allaha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad buuxa Allaha siiyo, caafimaad buuxa Allaha siiya, dhiiggiisii, dhacaankiisii, dhuuxiisa Allaha u caafiyo, uurkiisa iyo korkiisa daahiran wa baatinan Allaha u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta kale xanuunsan isbitaalada ku jirtana Allaha ka soo saaro, dembi dhaafna Allaha uga yeelo, inta u dhimatayna Allaha u naxariisto, ehelkii ay ka tageenna ehel ka khayr badan Allaha ugu bedelo, daartii ay ka tageen daar ka khayr badanna Allaha ugu bedelo. Ilaahay intii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, bedelkoodoo wanaagsan oo khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Idaylkeen meel walbo aynu joogno culayska Allah inaga qaado. Xaaladaha laga soo sheegaya dalkeenii hooyo waad maqlaysaan, oo ay wasaaradda runtii ay wasaaradda caafimaadku ay maaragtay wasiiradda caafimaadka ay inoo soo tebinayso mar walba. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaaladahaasayta Allah inaga fududeeyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, dalkeenii amni ammaankiisii Allaha soo celiyo, dadkeennuna Allaha ka yeelo. Waynu madax adagnahay, waynu dhego adagnahay, wax ma maqale. Ilaahay waxaan ka baryey tacliimaadkaas wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirtu ay ina siinayaan, culimada ay ina siinayaan, Ilaahay waxaan ka baryay kuwii qaata Allah inaga yeelo, kuwii ku dhaqma Allah inaga yeelo. Walaalayaal, intaa haddaan uga baxo arrinkii Sincloud iyo maaragtay COVID-19-ka Maraykanka, waxaad garanaysaan maalmahan in social mediaha runtii dagaal culus inuu ka socdo, dagaal culus inuu ka socdo, dad runtii aanan u aaba yeelaynin, aada u malaysid inaanay soonayn, haddana idaylkood sheeganaya oo dhahaya waxaa lagu jiraa bil Ramadaan dhahaya, afkooda waxaa ka baxayana aada yaabaysid, namiimyada, isku dirka, been abuurka, barabagandada, cayda, aflagaadada, walaalihiioo madaxa laysu geliyo aada yaabaysid. Haddana mid walbana waan soomanahay, bishii khayrka waay, mid walbana uu iska dhigayo inuu xaqii ku taagan yahay, laakiin haddana aan dhaar ku mari karo midkoodna inaanu xaq ku taagnayn. Xaq waa hal, waa hal, xaq waa hal. Social media i dhegayso, i dhegaysta ragga YouTubeyada ka ganacsada ee aanan xalaal iyo xaaraan kala aqoonin, xaaraan quutayaalka ah, cunaya YouTube-ka lacagaha xaaraanta ka cunaya, brobagandada ka keenaya, lacagaha ku kasbanaya, ku kasbanaya muslimiintoo la caayo, dhiigga muslimiinta walaalahood ka beec mushtaraya, dabka isku shidaya, madaxa isu gelinaya, walaal kicinaya qabaa'ilka, ficilka jaahiliga ah ee islaamkeennu naga xarimay ka helaya lacagaha. Dhegaysta, xaqu waa hal, xaqu laba maaha, xaqu waa hal. Xaqana Ilaahay baa inoo sheegaya, maxaa yeelay innahu huwa alxaq, isagaa xaq ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 24 saac kuwan qaylinaya YouTubeyadii, social media, Facebookyada ka qaylinaya, ummadaha isku diraya, iska dhigaya inay qabaa'il iyo walaalahood iyo beelo inay u gargaarayaan, wax u ururinayaan, inay nabad u horseedayaan, xaq walaalahood usoo dhicinayaan, xaqna u dhicin maysaane. Aad ii dhegaysta, xaq waa hal, xaqu ma laba maaha. Xaquna waxaa inoo sheegaya Ilaaha xaqa ah, islaamka xaqa ah, Qur'aanka xaqa ah ayaa inoo sheegaya. Haddii ay laba beela isdagaalaan, marka hore dagaal intaanu dhicin, beeluhu waa walaalo. Annaka ma aanan dhigina, iimaankoodaa ka dhigay, Ilaahii abuuray baa ka dhigay walaalo oo dhahaya innama almu'minuuna ikhwa, innama almu'minuuna ikhwa. Beelaha isku dagaalaya Jubbaland ama isku dagaalaya Shabeellada Hoose ama isku dagaalaya Etoobiya, Sheekhaal iyo Ogaadeen waa walaalo. Anna ma walaalaynin, bal Ilaahii beelaha abuuray ayaa walaaleeyey. Ha Sheekhaal, anigu Sheekhaal kama aanan dhigin, Ogaadeen Ogaadeen kama aanan dhigin, bal Ilaahay baa dhahaya wajacala wuxuu leeyahay ina yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay baa ka yeelay Sheekhaal, Ilaahay baa magaca Sheekhaala siiyey, Ogaadeen Ilaahay baa magaca Ogaadeena siiyey. Sababaha loo kala siiyeyna ma aha in midkood uu ka laandheeraysan yahay ama ka nasabsan yahay ama ka wanaagsan yahay ama Ilaahay uga dhow yahay ka kale, ma aha, xaasha lilah. Warku ha idin galo, YouTube ley, social media, xaaranquutayaalka ummadaha isku diraya, aanan ilaahooda xormaynaynin, aanan xormaynaynin Ilaahay abuuray, islaamkii, iimaankii, bishii Ramadaan, bal walaalahood Ay nafafyaalka insaanka, hal naf qofkii badbaadiya waa uunka oo dhan qof badbaadiyey. Waxaasoo dhan kuwa aanan ixtiraamaynin, bal halkaa Ilaahay halkaa haydan qabtayda ma dhihi kari, halkaa un ma aragtaayay uu u meerinayo, kan ka waashay calooshaa un u shaqaynaya, caadaqaatayaalka ah. Dhegaysta, Ilaahay baa qabaa'ilkan abuuray. Ha, adigu kama fadli badnid qabaa'ilka kale. Ogaadeen kama fadli badna, kamana laandheeraysna Sheekhaan, Sheekhaanna kama fadli badna Ogaadeen. Ha, qabiil qabiil ka fadli badan ma laha. Ilaahay baa magacyadaa inoo bixiyey. Muxuu inoogu bixiyey? Maxaa Sheekhaal Sheekhaal looga dhigay, Ogaadeen Ogaadeen looga dhigay? Waxa looga dhigay waa litacaarafu, in aad garataan raximkii iyo magtii iyo guurkii iyo maaragtay xuquuq baa ka dhalanaysa, waajibaadna wuu ku fuulayaa. Laakiin qabaa'ilkan riximkaa lagu xiriiriyaa. Eeg, qabiilka riximkaa lagu xiriiriyaa. Ha, rixim ayaa lagu xiriiriyaa. Maxaa yeelay xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, qofkaanan riximkiisa xiriirinin jannadii geli maayo, jannadii geli maayo qofkaan riximkiisa xiriirinin. Laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Ninka riximkiisa gooya janno ma gelayo. Riximkii marka si loo xiriiriyo, seenu riximkii ku garanaa? Ilaahay qabaa'il buu noo yeelay oo uu naga yeelay. Soo qabaa'ilka sidaa weeyaan, waa litacaarafu. Xabiibka markii la weydiiyey sal allahu alay wasalam, man akramu naas, muxuu yidhi? Atqaahum, kuwooda ugu cabsida badan. Cabsida Ilaahay ayaa lagu kala fadli badan yahay, ayaa lagu kala laandheeraysan yahay. Laandheere haddaa maqashid waa ninka Ilaahay ka baqa, waa ninka xalaal quuta aha, xaaran quutaha maaha. Ha, afka waxaa doonto waad ka sheegan kartaa, laakiin xaaran quute laandheere ma aha. Xalaal quutaha waraca ah, xalaal miiradka ah, ummadda wanaageeda ka shaqaynaya, isu keenaya, raxiimka ah, qalbiga wanaagsan, ummadda aabbo iyo hooyo u ah, kaasaa laandheere ah. Ina akramakum cinda Allaahi hee atqaakum. Waa kan ugu cabsida badan, ha, kan Ilaahay ka baqaya, kan ka baqaya maaragtay dhiig inuu galo ka baqaya, ha, Ilaahay ka baqaya, ummadda cirdigeeda ka baqaya, ha, sharafka ummadda ilaalinaya, kan Ilaahay ka cabsanaya, kaasaa landheeraa. Ha, marka Ilaahay baa shucuub naga yeelay innaga. Ha, Ilaahay baa shucuubaha wuxuuna nooga yeelay waa inaan isku xiriirino. Ma aha laakiin in meelaha inta laga caytamo YouTubeyada 4 sac la fariisto, ha, waaba lagu faanayaaba dagaalkii YouTube-ka iyo social mediaha lagu faanayaa. Intaasoo ummad baana baaba'aysa. Waxa aad ku faraxsan tihiin waa dhiigga walaalihiin weeyaan. Ha, ee aad maaragtayay 24 saac aad afka uga uburinaysaan sida awr doobadhabayoo kale. Ha, ya war, waa bil Ramadaan, waad sooman tihiin, idinkoo sooman baad haddana aad laba beelood oo walaala ah isku diraysaan. Asalka beelaha waa walaalo, Ilaahay baana ka yeelay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Xabiibkana wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayhi, taas aayada ay ahayde, almuslimu akhulmuslim, muslimka waa muslimka kale walaalkii. Dadku waa walaalo. Si guudna waxaa laynoo dhahayaa wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Allah, addoommo Alle, ilaa ideerkiin addoommaynu nahay, beelaheena kala duwan addoommo Allaynu nahay. Wa kunuu ahaada cibaad Allahi, addoommo Alle, ikhwaanan, oo walaala ah, oo walaala ah ahaada. Addoommada Alle ee walaalaha ah, eeg, aada u fiirsa xadiiskan, dul istaag. Addoommada Alle ee walaalaha ah marnaba isma dagaalan. Wallaahi inaanay isdagaalin, oo wallaahi inaanay cuqdo isu qaadin, oo uurku wax isugu qaadin, gacmahooda inaanay wax isku yeelin, bal carabyadooda inaanay wax isku yeelin. Waa kuwee? Waa addoommada Alle ee walaalaha ah. Addoommada Alle keliya waxaaba ku filan in la yidhaahdo addoommo Alle ahaada, haa, oo aan walaal la raacinin. Maxaa yeelay marba qofku hadduu addoon Alle yahay, ka kale waa walaalkii. Laakiin kuwa addoommada Alle aanan ahayn Ee addoommadii Ibliiska ah ee raacay Ibliiska, xaaladooda iyo uurkooda iyo qalbigooda iyo noloshoodana Ibliiska ku caabuda, keliya afka un ka sheegtay inay Ilaahay caabudayaan, kuwa weeyaan kuwa aan walaalaha ahayn. Mana ogola in walaalaha kale addoommada Alle inay walaaloobaanna ma ogola. Waa kuwan 24 sac qaylinaya oo qaylinaya oo qaylinaya oo YouTube-ka keliya raba inay malaayiin ruux intay fiirsadaan YouTube-ka, danahoodu waa kaa. Ha, haddana meelo kale oo laba kale isku shidaya oo haddana isku shidaya, wax u ururinaya, hub u gadaya. Ha, markay YouTube-yadu wax ka qaataan beelo kale haddana u tegaya oo shidaya. Ma harsan karaan addoommada Ibliiska, ma ledi karaan, mana seexan karaan, daqiiqad meel ma fadhin karaan ilaa inay dab shidaan ma ahane. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Allah, ha, waa kuwa laga sheekaynaya, Ilahay uu ka sheekaynaya addoommada Ibliiska. Yuhuud ayaa lagu yaqaanay iyo munaafiqiinta. Maanta innaga maxaa inooga badan? Maanta sifooyinkii Yuhuudda maxaa inooga badan? Ilahay baan idinka dhaariyey. Kuwii la yidhi mar walbo ay dagaal huriyaan muslimiinta dhexdooda, ay dagaalla ka huriyaan, Ilaahayna waa demiyaa, waa demiyaa. Siduu maalin walba dagaalada ay munaafiqiinta dhexdeena ku jira ay hurinayaan oo social mediaha ay hurinayaan, siduu Ilaahay marba u deminayo. Maxaa yeelay sida aad u rabtaan haddii uu u dhici lahaa dagaalka hal ruux ma hareen, laakiin alxamdu lilah, Ilaah baanu leenahay, Ilaah deminaya. Ha, marka aad shidaan dagaalka Ilaah deminaya ayaanu leenahay. Taasaa Ilaahay ku mahadina. War Ilaahay ka baqa. Asalku dadku waa walaalo, beeluhu waa walaalo. Beeluhu waxay ku walaaloobeen hooyo iyo aabba ma wada dhalin, laakiin iimaan bay ku walaaloobeen. Uurkooda Ilaahay iimaan culus geliyey. Waa iimaan ay uga sharaf bateen toddobada samo iyo toddobada dhul. Ha, waa ka Ilaahay dhahay, waa ka Rasuulku dhahay salawaatullahi wasalaamuhu calayhim, qof mu'min ah oo la dilo Ilaahay agtii waxay ka weyn tahay toddobada samo iyo toddobada dhul oo la zuuliyo, adduunka oo dhan oo la zuuliyo, la baabi'iyo ayaa u fudud Alle qof mu'min ah inta gardarro lagu dili lahaa. Marka ma maqlaysaan? Dhegihiinu ma furan yihiin? Idinkaa idala hadlaya YouTube-leyda dabka shidaya, kicinaya, been abuurkii brobagandada, beenta shubaya. Ficil walba oo aad qabanaysaan, hadal walba oo afkiina ka soo baxaya, wallaahi baan ku dhaartay, kelmad ya kelmad walba oo afkiina ka soo baxaysa cadaabka toddobada cadaab buu Ilaahay idinku geenaya. Waa kelma. Maxaad u malaysaa 24 saac hadalka aad hadlaysaan? Waa kelmad ka mid ah kelimaadkan faraha badan ya ee kala go' aan lahayn aad ku hadlaysaan. Wallaahi mid ka mid ah ayaa cadaabkaas idin geynaysa. Ficilkiinina haba sheegin. Ha, war Ilaahay ka baqa. Ha, dhiigga qofka dhiiggan aad daadinaysaan ee aad ku faanaysaan, 60 baanu ka dilnay, 80 baanu ka dilnay, sidaasaanu yeelnay, dhegtaanu dhiigga u darnay aad leedihiin. War waa ha, war ha u malaynina wax fudud. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Laa ilaaha ila Allah. Ya wax fudud baad u malaysaan. Ha, caqligiini waa YouTube inaad wax ka heshaan, caqligiini waa xoola xaaraana inaad ku heshaan, laakiin waxa aad samaynaysaan iyo dhiigga aad daadinaysaan, sababtiina u daadanaya, afkiina aad ku daadinaysaan, farxadda aad ku faraxsan tihiin, ha, ee haddana aad iska dhigaysaan in aad qabiilkii taageeraysaan oo aad garab u tihiin oo aad maaragtaaye ya aad maslaxadooda wadaan. War waxaanaad ku ciyaaraysaan Ilaahay agtii toddobada same iyo toddobada dhul wallaahi waa ka culus yihiin. War ciyaar maaha, war ciyaar maaha. Ummad baa baabi'inaysaan. Hal ruux baa la yidhi qofkii dilaa wuxuu la mid yahay adduunka uunka oo dhan isagoo baabi'iyuu la mid yahay. Waa hal ruux. Qofkii nafsad badbaadiyena maxaa la yidhi? Nafsadaha oo dhan, uunka oo dhan ya ha isagoo badbaadiyey ayuu la mid yahay. Ha, war Ilaahay ka baqa. Adoo ummad dhan badbaadin karaaya, ya ilaa dadku waa walaalee, maxaad ummadoo dhan u baabi'inaysaa? Yaa ummad baabi'iya, yaa dhiig daadiya? Ma garanaysaan qofkii ugu horreeyey oo dhiig daadiyey waa Ibliis. Soo ma ogidiin? Waa Ibliis.
Shaytaan, shaytaan rajiim. Ha, waa kii uu Qaabiil, ha, qaatilka Qaabiil cunugii Aadam calayhi salaam, waa kuu ku qalqaaliyey. Maanta waxaa idin shidaya, ha, ee aada la qaylinaysaan YouTube ley iyo Facebook layaal, social media, waxaad la qaylinaysaan ee dagaalka isugu wadaan, Ibliis baa uurkiina ka guuxaya. Wallahi aanan soon lidinka aqbalaynin, walaa salaad lidinka aqbalaynin. Anna ma dhihina, xabiibkaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sarfan walaa cadlan lidinka aqbali maayo. Xaj haddaad aadaana wallahi inaan lidinka aqbalaynin. Ha, maxaa yeelay waxaad ku jirtaan oo aad ku raaxaysanaysaan oo aad weliba lacaga ka kasbanaysaan oo aad uurkiina gelinaysaan waa maxay? Ya, waa been abuur. Waad garanaysaan xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii uu isagoo u sheekaynaya saxaabada oo dhinac dhinacna u jiifa, eeg, dhinac dhinac buu u jiifay sala allahu calayhi wasalam. Ma idiin sheegaa buu yidhi akhyaartii saxaabada ayaa wuxuu ku leeyahay, war ma idiin sheegaa akbaru lkabaa'ir? Ma idiin sheegaa laa ilaaha ila Allah, dembi Ilaahay laga galo dembiyada u weyn ma idiin sheegaa? Haabaa la yidhi. Wuu soo tiriyey, welina wuu jiifaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi waa alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Markuu intaa marayo sala allahu calayhi wasalam ayuu soo fariisanayaa. Ha, mid saddexaad buu rabaa inuu u sheego saxaabada sala allahu alay oo dadku halmaansan yahay, oo isagoo jiifa muxuu u sheegi waayey? Wuxuu u sheegi waayey dadku way og yihiin shirkiga inuu kabaa'ir yahay, caaqulwaalideynka inuu kabaa'ir yahay, laakiin middan kale ee uu sheegi rabo kuma baraarugsana dadku. Dadku shirkigu iska ilaaliyaa, caasinimadu iska ilaaliyaa, laakiin middan iskama ilaaliyaane dhar bay ka dhigtaan, way hu'daan, go' bay ka dhigtaan, dhar bay ka toshaan 24 saac. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey ilaa aan yaabnay oo aan dhahno laytahu sakat, alla muu aamuso, alla muu aamuso. Eeg, dembiga Ilaahay laga galo dembiyada u weyn waa qawlu zuur, waa been abuur, ha fariyo been abuur, ha warar aanan jirin. Ha ummad baa la kicinaya oo la leeyahay soo ururiya bahasha, magaalo heblaanu qabsanay. War yuu ka qabsaday inkaar qabahan? Yaa caadaqaataha xaaranquutaha yuu ka qabsaday? Ii sheeg, yuu ka qabsaday? Halkaasaan maraynaa, intaas waan qabsanay. Intaa waxaa la doonayaa lacagaha laga soo shubaya ee Australia, Maraykanka, Canada, laga soo shubaya Africa, Carabaha, Khaliijka, accountiyi inta la samaystay waaba la yaqaanaa. Maalmahan oo kale xaaraantu waa badan tahay. Waxa lagu afuraya, la quudanaya, reeraha la geynayana waa lacagaha xaaraanta. Xataa haddaan dhahno ha la ururiyo lacagaha, meeshii la rabay miyay tegayaan? Ma tegayaan. Ha, kulligood wada tuugo weeyaan, iyagaa reerahooda ku biilanaya, iyagaa kala xadaya, dadkaasna halkaasay ku baaba'ayaan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, xaaraan quutayaal baa tihiin, Ilaahay ka baqa. YouTube leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Waxaana way harayaan, ila soco. Hadalka aad duubaysaan oo macal muuqaal ah wuu harayaa. Ummaddan laysku kicinayo, ficilkan jaahiliga ah, xamiyadan, qowmiyadan, waxaan qabyaalada ah waa wax kaa haraya. Haddaad dhimatid, wallaahi baan ku dhaartay, horta dhimasho joojiye, inta aad nooshahay wallahi hadan sharaf ku noolaanin. Sharaf xumo iyo cizi xumo iyo daliilnimo ayaad ku noolaanaysaa adigoo liita. Yaa ummaddu ku necab tahay, ku lacnadayso, bal malaa'igaha Ilaahay baa ku lacnadaya, bal waxaa ku lacnadaya waa dharka aad xiran tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, dharka aad xirantahay aad kala bedelinaysid, mid walba wuu ku lacnadaya. Ha, markaad dembiyadaa ku dhex jirtid, dhoobadaa iyo dhiiggaa iyo wasakda aad ku dhex jirtid, ummadda walaalaha aad isku diraysid, wallaahi dharkaagaa ku lacnadaya, oo meeshaad ku fadhidid baa ku lacnadaya, gaarigaagaa ku lacnadaya. Waxa ku lacnadaya waa khalaa'iqda oo dhan, bal inta nool maahane inta dhimataa ku lacnadaysa. Wallaahi dhagxaanta iyo dhirtaas aad maraysid iyo dhulkaa iyo carrada aad ku taagan tahaa ku lacnadaysa. Ha, war maciyaar baad moodeen? Waxa aad ku ciyaaraysaan maciyaar baad moodeen? Ma wax lagu ciyaaraa dhiig walaal? Ma wax lagu ciyaaraa?
Ha, ma wax lagu ciyaaraa? Eeg, wa qawlu zuur, been abuur, ha, oo xagga war laga soo qaadayo, xagga war laga keenayo, oo la Facebookyada iyo guruubyada inta badan aan daawaday ama la iisoo gudbiyey, bal waxa cay ka dhacaya, waxa been abuur ka dhacaya, waxa maaragtay isku dir iyo namiimyo. War soo kii la yiri ma aha jannada ma galo namaamka, jannada ma galo, soo lama dhihin? Sow ninkii Ibnu Waliid soo kii lagu caayay ma aha? Mashaa'in binamiim soo kii la yiri ma aha? Ha, waa cudur aada u xun weeyaan, waana dabinada Ibliisku ku shaqaysta kuwa ugu waaweyn weeyaan isku dirka. War ciyaar maaha. Ninka isku dirka waxaa lagu leeyahay namaamka ummadda isku diraya, kicinaya, intaa qaylinaya, wareegaya, meel walba wax u diraya, waxaa lagu leeyahay waa mujrimkan ugu weyn. Dembi namaamka dembi aanan ku idleen wallahi inaanay jirin. Haddii xanta iyo kiibadii la yiraahdo, xasadkii haddii la yiraahdo, maaragtay faasiqnimadii, fisqigii daacada Ilaahay looga baxay haddii la yiraahdo, waxaasoo dhan ijraamnimadii kulli wuxuu ku idil yahay ninka namaamka ee ummadda isku diraya, isu geynaya. Xaggaad war ka keeni maanta o dhan waxbaad raadin. Eeg, war baad xagga ka soo qaadi, ku kalaad u keeni, mid kalaad ku daraysaa, wixii baad shidaysaa, holcinaysaa. War Ilaahay ummadda uga baqa, war Ilaahay ummadda uga baqa, ha, ummadda Ilaahay uga baqa. Xaaraan hortiin dadkii idinka horreeyey deeqi weydi, sow ma ogi? Xaaraantu dadku ma deeqdo, sow ma ogi? Ha, dadku ma deeqdo. Ha, uurka unbaa ku weynaanaya. Wallahi inaanay xaaraan ku deeqaynin. Kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Ha, waxaad la socotaan jirkiinaas, ha, bucbuca ah ee aad leedihiin waxa sugaya waa cadaab haddaydan wallaahi ka toobadkeenin. War Ilaahay ummadda uga baqa. Ha, Sheekhaal iyo Ogaadeen waa walaalo, waa laba beelood oo jiiraan ah, laba beelood oo Soomaaliyeed, laba beelood oo muslimiin ah, laba beelood oo walaalo ah, isdhalo, isdhaxo, isqabo, isguursadeen. Ya meelna u kala kici mayaan. Dhulkana waa ka badan yahay, waa ka badan yahay. Bal inta nool iyo inta dhimatay ayuu ilaa waagii Aadam baa la degaya dhulkan, soo ma ogidiin? Ha, Ilaahay ummadiisa way deeqaysaa dhulka. Ha, dhulkana qof qaadanayo xabaal la gelaya male, qof walba 2 mitir buu ka galayaa. War dhegaha fura, dhegaha fura, kuwa qoryaha la isugu dhiibow. Dhalinyaroy, waxaad ku dhimanaysaan, dhalinyarada Sheekhaaleed iyo dhalinyarada Ogaadeen ee dhimanaya, ha, wallaahi waxaad ku dhimanaysaan inaanay jirin. Wallaahi baan ku dhaartay, waan soo nahaye ya, wallaahi waxaad ku dhimanaysaan inaanay jirin. Cid aad dhulka xoraynaysaan iyo cid aad u xoraynaysaanna ma laha. Dhulku waa idin deeqayaa. Weligiin sanooyin boqolaal sanaad deganaydeen, maanta maxaa isku kindiray? War iska ilaaliya shayaadiinta. War shayaadiinta aan ogoleen walaalnimadiina iska ilaaliya. Shayaadiinta aan nolosha idiin ogoleen iska ilaaliya. Waxa laga beec mushtaraya waa dhiiggiina, ha, waa dhiiggiina, waa nabadiina, waa farxaddiina. Waxaasoo dhan baa laidin diidan yahay. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo wararka laydin keenayo hubsada. Dadkan waa wararka wada, dadkan YouTubeleyda ah intooda badan wallaahi baan ku dhaartay waa faasiqiin weeyaan. War wararkooda hubsada. Waxaan dhididaya, haa, dhididaya, 10-ka kaamera ishordhigay, 24 saac qaylinaya, haa, ee cunihii go'ay, wallaahi baan ku dhaartay intooda badan waa faasiqiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ha, hubsada. Aawe qaanuunkaas xagguu ka baxay? Fatabayanuu xagguu ka baxay? Ha, ma maqasheen waxa la yiri unbaad leedihiin kulligiin. War waxa la yiri oo dhan sax maaha. Waxa la sheegay oo dhan sax maaha. Fulaan iyo fulaan iyo fulaan ya waa xaaraan quutayaal, dhiiggiinay quudanayaan, dhiiggiinay cabbayaan, dhiig miirad weeyaan. Ha u malaynina inay maslaxadiina ka shaqaynayaan. Waxaan la hadlaya waa Sheekhaal iyo Ogaadeen, dadkan dagaalamaya, qoryaha isku haysta, meel walbo ay joogaan, Kismaayo ha ahaato, Etoobiya ha ahaato. Ha, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadkan maslaxadiina wallahi inaanay ka shaqaynaynin, bal maslaxadiina Sheekhaal iyo Ogaadeenow waxaa ka shaqaynaya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Allah, Allah, alla maxaan ugu dheg raaricin weynay Allah subxaanah.
Maanta inta naga dhimatay walaalo ah labada dhinac, wallaahi inaanay dhinteen warka Ilaahay haddaan maqli lahayn. Laakiin haddaan kusii soconno shayaadiintan YouTube leyda aan warkooda qaadano, Ibliiska u dheg raaricino, wallaahi uusan hal ruux naga haraynin. Haa, sheekh iyo shariif inaanu haraynin. Fitanta war albaabada waa la xiraa, fitanta waa la xiraa. Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadahaa. Albaabka fitantu waa xiran tahay, Ilaahay ha lacnado ya dadka albaabada furay. War waa malcuuniin weeyaan. Waxaan YouTube leeda intooda badan dadka isku diraya, holcinaya, uruurinaya lacagaha, dabka ku shubaya, baansiinka ku daraya, ha ee aanan rabinba in la nastoo la dego, walow Ramadaan Allaha ka dhigay aanan doonaynin. War waa malcuuniin weeyaan. Allah inoo sheegayo, rasuulka inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Eeg, soo muusan dhihin xabiibka salawatullahi wasalaamu caleyh, ka zuuli maayo qofka inay malaa'igtu lacnadayso inta uu ha walaalkii uu ku jeedinayo qoriga. Ha eeg, midna midkiina kuma jeediyo walaalkii shay af leh. Ha kama zuulo yani inuu ku yani malaa'igtu lacnadayso inta uu ku jeedinayo maaragtayey shay af leh, inta uu ku jeedinayo walaalkii. Mindi baad ku jeedisay, ka zuuli maysid inay malaa'igku lacnadayso. Qori baad ku jeedisay, seef baad ku jeedisay, fallaar baad ku jeedisay, shay walboo af leh oo aad walaalkaa ku jeedisid lama ogola. Waxa af kale waa waxa walaalkaa dili karaaya, Ibliis baa gadaal ka riixi karaaya. Haddii shay af leh loo diiday in aad walaalkaa ku jeedisid, markaad xabad la dhacdid ka war, bal aad 24 saac u qaylisid hub in la ururiyo, accountiyo loo furo. Ilaahay accountiyadiina ha gubo. Ilaahay waxaan ka bariyey accountiyadiina Allaha wada xiro, Ilaahay ha gubo, Ilaahay ha gubo. Meesha aad ka keenaysaan accountiyada lacagaad ku shubaysaana Allaha idinka wada xiro. Ha Allah idinka wada xiro. Maxaa yeelay accounti loo ururinayo in walaal lagu dilo, in fitan lagu kiciyo, dhiig lagu daadiyo, maxaa faa'iido ma laha, wax faa'iido uu leeyahay ma leh. Ha aamiin dhaha, aamiin dhaha. Accountiyada la ururinayo, qolooyinkan xaaraanta ururinaya ee dhiigga daadinaya walaalahood maaragtaaye, Ilaahay waxaan ka baryay accountiyadoo dhan Allaha ka xiro, jeebabkoodana Allaha mariyo, waxay ururiyaanba ha waayaane. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ya ummadda waxa waaye marka riximka la xiriiriyo, Ilaahay farxad buu keenaa, irsaaqduu waasicina, cimriguu dheeraynaa. War khayrka maxaan u qaadan la'nahay? Ya haddaan riximkii gooyno oo aan dagaallo dhalino, intaa cagsigeeda imaanay. War maxaan ideelkan xir Ibliis maxaan u noqonay? Soo lama dhicin, soo lama dhihin ha raacina, ya ha raacina khutuwaadka Ibliiska, ha raacina, soo kii la yiri maaha. Maxaana daba dhigay Ibliiska? Waad ogtiin dhaar buu maray oo uu leeyahay wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan. Ha nasiiban mafruudan. Ha wallaahi buu yidhi markii jannada laga soo saaray ee uu diiday inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wallaahi ninkan aad iiga soo saartay jannada dartii aad iiga soo saartay, wallaahi inaan ubadkiisu ya inaanay keligaa ku caabudeynin, bal nasiib mafruud qayb dhan baan ku yeelanayaa aniga iyo caabudda. Ha waxaan oo dhan ha qaylinaya meelaha ummadda isku diray, dhiigga daadinaya, idaylkood waa dhashii Ibliiska weeyaan. Soo ma ogidin? War Ilaahay ka baqa, ummadda Ilaahay uga cabsada, ummadda Ilaahay uga baqa. Ha Ibliiskana waa kaasaa wuu ka dhabeeyey. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuh ilaa fariiqan min almu'miniin. Mu'miniin kuwii walaalaha ahaa keliya diiday, laakiin waxaa la yidhi Ibliiska malihiisii wuu ka dhabeeyey, xir buu yeeshay, ilmihii Aadam in buu la go'ay. Ha oo maanta isaga caabuda keliya yaa diiday dadka mu'miniinta waa kuwa walaalaha ah. Ilaahay mu'miniin walaalaha inaga wada yeelo. War inama almu'minuuna ikhwa, sheekhaal waa mu'miniin, ogaadeen waa mu'miniin, ideylkan Ilaahay iimaan buuna siiyey. War walaalaynu nahay, iimaankeena haynoo meeriyo walaalnimadaas iyo inaan ixtiraamno yaa walaalnimada dhexdeenna ah. Ha walaalnimadan Ilaahay uu nagu walaaleeyay iimaanka waxay ka sarraysaa kana khayr badan tahay walaalnimada dhiigga. Soo ma ogidin? Walaalaha mu'miniinta dhabta ah ma kala tagaan ilaa jannadii ay wada galaan. Laakiin walaalaha kale ee aabbii hooyo wada dhalay, biological, waa kala tegi karaan.
Ha, waa kala tega. Nabi Nuux iyo wiilkiisii baa kala tegey, Nabi Luut iyo xaasaskiisii baa kala tegey, waxaa kala tegey dad walaalaha kala tegey, rasuulka iyo Abaalahab baa kala tegey. Ya soo maydan garan? Marka waa la kala tegaya oo wiilkaagaa gaal noqon karaayo, xataa adduunkuguma dhexlaya, aakhir iska dhaaf. Laakiin walaalaha mu'miniinta ah ee iimaanku walaaleeyey ma kala go'aan ilaa ay jannadii wada galaan. Ha isku daya inaad kala goysaan, ha isku dayina, ha isku dayina inaad kala goysaan walaalaha. Ha walaalayaal, qaanuun buu Ilaahay. Marka haddaad doonaysaan dad yahow in aad u gargaartaan walaalihiin dadkan isdagaalaya ee shayaadiintu isku dirtay ee dhiigooda daadinaya, haddaad doonaysaan inaad wax u qabataan, accountiyaha u furina. Accountina wax u qaban maayo, wallaahi inuusan accounti u qabanayn. Accountiga waa tubo baansiin ah oo aad ugu shubaysaan guryahoodii oo aad ku gubaysaan weeyaan. Ha ee Ilaahay baa dadkan walaaleeyey. Haddii Ibliis soo dhex galana, accountiyo laguma xalliye, waxa lagu xalliyaa waa qaanuunkii Alle. Ha, Ilaahay baa inoo sheegaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Waa in war qalbigiina fura, cuqaasha labada beelood, salaadiinta labada beelood, ugaasiyadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda, culimadooda, war dhegaha fura, iyo madaxdooduba. Ha, meel walba waad joogtaan, war dhegaha fura. Ha, dhegaha fura oo aayadda Ilaahay u fura. Xalku maaha accountiyo in la sameeyo, in qoryo la isugu dhiibo, in brobagandii balaayo la shubo. Xalka Allah keenaya. Markii horena isagaa walaaleeyey beelahan Alle subxaanah. Haddana haddii Ibliisku, ilaa Ibliis wuu shaqaynayaaye, haddii Ibliis uu dhexdooda galana, isagaa haddana xalka haya. Xalka isagaa haya, Allah haya. Ilaahay muxuu leeyahay? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Waa kan xalku, waa kan. Haddii laba daa'ifo ah, laba beelood mu'miniin ah, walaalo ah, jaar ah, Soomaali ah weliba, haddii ay isgafaan, Ibliisku uu isku diro, maxaa la rabaa in la sameeyo? Accountiya ma aha waxaa la rabaa in la sameeyo. Baro garta, accountiya ma aha, YouTubeley ma aha, qof walba inuu daaqad ka soo qayliya ma aha. Fa aslixuu baynahumaa. Laa ilaaha ila Allah. War intaasaynu kitaabo akhrisanaa, intaasoo jaamacadood baan dhamaynay, guryaheennii shahaadooyinkii waa ka bateen. War maxaan u garan la'nahay xalka? Maxaan u garan la'nahay? Haddaan garanayno maxaan u baalmaraynaa? War maxaan ugu aadi la'nahay? War ma ashqiyaa dhur darsaday baynu nahay? Ya fa aslixuu baynahumaa. Haddii laba beelood oo walaala ah isgafaan, Ibliis uu isku diro, maxaa la yidhi? Fa aslixuu baynahumaa. Labada beelood iyo cuqaasha iyo salaatiinta, waxgaradka beelaha kale, war ha loo degdego. In loo degdegay ahayd. Hub in loogu degdega ma aha, lacaga in loogu degdega ma aha. Ha, wax ka muhiimsan baa jira. Accountiya in loo furo ma aha, wax ka muhiimsan baa jira. Waa maxay? In loo degdego. Fa aslixuu baynahumaa, in dhexdooda la heshiisiiyo, in jooga la yidhaahdo, war Ibliiska iska ilaaliya, war bal horta acuudu bilaysta, bal fariista walaalaatiine, lays hor keeno, xalka la raadiyo. In yuriidaa islaaxan hee yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii sidaas qalbi wanaaggaas, ka runsheegidda acmaashaas, haddii ay Ilaahay ka baq iyo Ilaahay dartii hadday meeshu ku jirto, wallaahi yuwafiq illaahu baynahumaa. Inaan dhiig damba daateen, wallaahi, wallaahi inaanu daateen. War diinta maxaa laynoogu soo dejiyey haddaynan dabaqaynin, haddaynan ku dhaqmaynin? Tan soo daawadeennii ma aha. Ya diintu soo daawadeennii ma aha. Ma wax laysku tufaa keliya diinteena? Ma wax uun la barakaystaa? Ma wardi 100 maraan akhriyay iyo maraan dhameeyey keliya? Soo diintu daawa ma aha. Ya soo daawa ma. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa wa raxma, aw naxariistii aw daawadii, laakiin yay u tahay mu'miniin kuwa walaalaha ah Ilaahay warkooda qaadanaya u yahay. Shayaadiinta uma aha. Walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiinta Qur'aanka iyo dawadan khasaaray u tahay, khasaaray ku tahay korkooda, aakhirana waa lagu cadaabaya. Soo ma ogidin? War Ilaahaynu ka cabsan, Ilaahaynu ka baqno.
Fa aslixuu baynahumaa, xalka waa kaa in la heshiis. Maxaa yeelay Allah dhahaya wasulxu khayr. Wallaahi suluxa khayr ah. Marnaba Ilaahay ma dhihin accountiyada khayr ah, in laysku diraa khayr ah. Wallaahi inaanu Ilaahay dhihin. Ilaahay wuxuu leeyahay wasulxu khayr. Ibliiskuna wuxuu leeyahay haa, suluxa khayr ma aha ee cudwaanka iyo dagaalka iyo xasidnimada iyo in laisku diro ummadda la kala geeyaa khayr idiina ayuu leeyahay ibliiska. Warka ibliiska maxaan u qaadanay? Maxaan u qaadanay warka ibliiska? War ummadda hala badbaadiyo, dhiigga hala badbaadiyo. Dhiigga aan daadinayna waa dhiiggeenii, dhiiggeenii wey. Dadkan waa walaalahe. Hooyaa wiilashaan dhimatay, wiilashaan dhimanaya maalin walba toban tobanka u dhimanaya. War hooyaa dhashay, hooyaa dhashay. Walaalkaa ma ogolid inuu dhinto, adigu ma ogolid in aad dhimatid. Maatimaadid kasoo tagtid meelaha fogfog ee aada joogtid, ya waa adiga 24 sac qaylinaye. Maatimaadidoo qori qaadatid adiga ma ogolid, laakiin inaad shidid baad doonaysaa oo aad lacaga xaaraanana YouTube-ka ka qaadatid baad doonaysaa. War Ilaahay ka baq, ummadda Ilaahay ogaaba cabsada. Kan South Africa kasoo qaylinay, ka Maraykan kasoo qaylinay, ka Australia ka qaylinay, kuwa Jarmalka joogay qaylinay, kuwa Canada kasoo. War Ilaahay ummadda uga baqa. Ha, war waxaad wax u barateen ummaddiina inaad halaagtaan ma aha, ummaddiina inaad u naseexaysaana la rabaa. Caaqilka cilmigu waa inuu ku baraa caqli. Cilmigu waa caqli weeyaan, cilmigu waa badbaado, inuu ku badbaadiyaa la doonaya. Mid walba inuu weriye yahay buu sheeganaya, inuu wax soo bartay, jaamacado ka soo baxay. Waa ka ummaddiina saasuu u halaagaya. Ha, dhulkii buu halaagayaa, qarankii buu halaagayaa, walaalihii buu halaagayaa. Maanta dhan Ilaahay yacni ummadiisii buu ku dhex jiraa oo fasahaadii balaayo dhexdooda ka shaqaynaya. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, waa kuwa Ilaahay leeyahy subxaanah. War ha ku soconina dhulka Ilaahay, ha oo ha ugu dhaqaaqina inaad fasahaadisaan, ha ugu dhaqaaqina. Ilaahay ma jecla dadka mufsidiinta ah. Waxaa la yidhi marka qaanuunka waa kan eeg. Waxaa la yidhi haddii dad walaalo ah, laba beelood oo walaalo ah, haddii ay isdagaalaan, maxaa la yidhi? Ha, haddii ay isdagaalaan laba beelood oo walaalo ah, fa aslixuu baynahuma. Waxaa laga yaabaa inay mid diido, waa dhici kartaa, Ilaahayna wuu ogaa. Fa in bagat ixdaahumaa cala alukhraa, maxaa la yidhi? Haddii mid ay diido oo ay tii kale ku gardarooto, maxaa la yidhi? Faqaatilu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Allah, bal qaanuunkan quruxda badan eega. Ha, war waa kan qaanuunka la doonayo in lagu dhaqmo, waa kan. Hadday walaalu isdagaalaan, beeluhu isdagaalaan, war heshiisiiya. Haddii midood ee heshiiskii diida, la dagaalama. Yaa la dagaalamaya? Ma beeshii? Maya, mu'miniinta oo dhan baa saf ka soo maraya oo ka hor imanaya oo dhan ka soo jeesanaya. Waa mu'miniintii oo dhan iyo daa'ifadii baaqiyada ahayd ee gardarootay, xalka iyo suluxa diiday. Marka uma baabac dhigi karta. Intee lala dagaalamayaa? Xataa tafii'a ilaa amri illah, ilaa xalkii iyo suluxii iyo warkii Ilaahay ay maqasho oo ay u soo laabato oo ay suluxii ogolaato. Ha, saasaa la doonayaa. Fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Hadday markaas soo laabato oo ay cabsato, ha, oo iimaankeedii u soo noqdo, waxaa la yidhi markaa iyada ah xukuma oo cadaalad, ha, dhexdhexaadiya si cadli ku jiro. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay muqsitiinta, dadka caadiliinta ee dhexdhexaadka ah. Ilahay qaanuunka waa kana. War qaanuunada kaleba waan ilaalinaaye ya, oo waa ka COVID-19, guryaha stay home markii la yidhi, social distance markii la yidhi, waan ilaalinay. Shaqooyinka aan ka shaqaysanayna adduunyada ah waan ilaalinaa mawaacidoodee. War qaanuunada waan ilaalinaaye, kii Ilaahay maxaan u halmaansannahay? War kii Ilaahay maxaan ugu dhaqmi la'nahay? Kii ina badbaadinayay maxaan u qaadan la'nahay? Ha ya, oo dagaaladan inaga badbaadinaya. Maanta haddii sanadkii ugu horreeyay 90-kii haddaan qaanuunka Ilaahay ku dhaqmi lahayn oon ilaalin lahayn, maanta ma 30 sanaan isdagaali lahayn bay kula tahay? Ma inta dhimataa dhiman lahayd? Ma inta burburtaa burburi lahayd? Inta kala tagtaa kala tegi lahayd? Maya. Ha, waa Ibliis, dhaqanka Ibliiska waay waxa burbur ka keena, kala tagga keena, nacayb ka keena, maaragtay xasidnimada keena, ummadda kala geeya. Ha, waa dhaqanka Ibliiska iyo shuruucda Ibliiska weeyaan.
Laakiin sharciga Ilaahay waa kan: haddii dad walaala ah ama laba beeloodoo walaala isdagaalaan, ha waxaa loo baahan yahay in la dhexdhexaadiyo. Haddii midood diido, mu'miniinta oo dhan baa la dagaalamaya ilaa ay soo laabato oo ay xaqii u soo laabato. Hadday soo laabato haddana waxaa la yidhi dhexdhexaadiya, si cadaalad ah u dhexdhexaadiya oo u fariista, ma kala qaata dhulalkii la isku haystay wixii si cadaalad ah. Maxaa yeelay Ilaahay cadaaladaasi dhexdhexaadnimadaasu jecel yahay. War maxaan u qaadan laanahay? Ha labadan beelood dadkooda cuqaashooda dhahaya waa xalbu xal waa la waayey, waa dadki waa la isku afgaran waaye. See la isugu afgaran weynaya? Xalkii waaba kan Ilaahay baaba inoo sheegaye. Meesha haddaanu hunguri iyo aanu ku jirin iyo maaragtay in jeebka la buuxsado. War iska ilaaliya. Ha dhiig ma aha waxa la quuto, ma aha. War dhiig lama quuto, dhiigna hunguri lagama raadiyo. War dhigihiina fura oo laabtiina fura, waad wada dhimanaysaan ideelkiina. Waa kuwana maalin walba la go'ayo, cudurkaa loo wada dhimanayo. War Ilaahaynu ka cabsano, Ilaahaynu ka cabsano. Walaalayaal, walaalayaal, xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waa kana xalka kale inoo keenaya haddana, ha oo dhahaya war haysu caroonina, laa tabaaqaduu, oo haysxasdina, walaa taxaasaduu, oo haysu dhabar jeedinina, walaa tadaabaruu, oo haddana ha isgoynina, walaa taqaatacuu. Afar caado ibliisa weeyaan waxa laynoo diiday. Waa waxa maanta beelaha dhexdooda ka dhacayo weeyaan, in xasad iyo caro iyo kala tag iyo isgoyn, dad walaala ah, walaalo ah, iimaanku walaaleeyay oo maanta aan isla hadlaynin oo aan is arki karin, hadday is arkaana qori isla dhacaya. Bal eega, waa dhaqanka ibliiska, waa ka laynoo diidan yahay. Waa afar caado ah waxa laynoo diiday. Seen ahaanaa? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War ahaada addoommo Ilaahay oo walaala ah. Mid walba wuxuu sheeganayaa inuu addoommo Ilaahay yahay. Ha waa kana kii dhintaba waa lagu tukanaya, janaaza lagu tukanaya. Waa kan Ilaahay baa loo baryayaa. Waa Ilaahay Ilaaha loo baryayo, waa Ilaahay Ilaaha loo baryayo, waa Ilaahii warkiisii aad diideen ee ogaada. Wallaahi idinkan tukanaya ku tukanayana Ilaahay ducadiina aqbali maayo. Ya kuwa dhintayna wallaahi inaanu Ilaahay u aqbalaynin ducadiina. Maxaa yeelay waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ha qofkii nin mu'mina kas ku dila, kas qofkii u dila, ha Ilaahay shan cuquuba ah. Mar walbana waa ku celceliyaa, culimadu waa ku celceliyaan. War warka Ilaahay aynu qaadano. Shan cuquubo Ilaahay siiyaa. Waxaa la yidhi fajazaauhu jahannam waay, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, wagadiba Allahu calayhi, Ilaahay baa u caroonaya, walacanahu, waa malcuun oo wuu lacnadaya, wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Maalinkuu dhintana cadaab baa loo diyaarin. Salaad baad ku tukanaysaan idinkana. War ummadda intaad laysaan haddana salaad ha ku sii tukanin. War Ilaahay uga baqa ummadda, Ilaahay uga baqa ummadda. Ha idinka noolaato, ha idinka noolaato, farxad ha ku noolaadeen, reerahooda ha dhaqdeena. Maxaa loo agoontinimeeyey hadda? Ya maxaa loo agoontinimeeyey ilmaha Sheekh Khaalid iyo ilmaha Ogaadeen? Maxaa lagu agoontimeeyey? Ii sheega. Maxaa ilmihii rajo looga yeelay hooyooyinkood loo laynaya oo waalidiintood loo laynaya? Ya dagaalkan yaabis cagaar iyo akhdar iyo yaabis ma baabi'inaya. Ha waa maxay faa'iidadiisa? Waa maxay ujeedadiisa? Ii sheega. War 30 sana, war maad agagaarka dad meelaha idinku wareegin. War Soomaaliya maad eegtaa 30 sana isdagaalaysa? Yah ha waa kuwaana kuwii dadka laynayey ee ummadda laynayey, mar Bashaar xiranayey, boqolaal laayey, bal kumanaan laayey, maantana way isgarab fadhiyaan. Eeg, maantana waa madax. Ha nin walba xisbi buu furtay, maantana xisbi baa lagu wada jiraa. Ummadda danteedan ka shaqaynaynaa, kumanaana god bay ugu jiraane ogow. Ha war shayaadiintu dhargi mayaan ilaa calooshooda la buuxiyo, xaaraanna lagama dhargo ilaa inta dhulka la geliyo carro lagu shubo, mawd inuu u yimaado maahane wallahi inaanay dhargin. War iska ilaaliya, fatabayanu, wararka laydin keenaya iska ilaaliya. Ha oo hubsada, hubsada walaalaha dhiigooda waa ka. Xalku waxa waaye in accountiyo la furo maaha. Ha accountiyo in la furo maaha. Wallaahi, wallaahi, Uma wallaahi hadalkan anaa qiyaamaha la ii qabanayaaye, wallaahi baan ku dhaartay, walaal dilkii gardarro lagu dilo, lacago loo ururiyo, wallaahi xal ma aha. Maalinka qiyaamahana wallaahi Ilaahay waa idinku cadaabaya. Kulamaa accountiya aad furtaan, kulamaa lacaga dhiibtaan, haa, sheekhaal baa inta lagu laayay, Ogaadeen baa inta lagu laynayaa, war talow kaca, war kaca, war kaca, oo bababalahay oo lacagaha la ururinaya, Ilaahayna jeebkiinu ka bixinayaa, dhiigna waad ku gelaysaan, cadaabkii jahanamana intaad ka dhimanaysaana wallaahi bilaahi maaragtaa idinkaga dhiman. War Ilaahay ka ilaa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War xal aan dhiig ahayn miyaanu jirin? Beeluhu waa isdagaali karaan, cuqaal yahay dhegaysta. Xal aan dhiig ahayn, xal aan dagaal ahayn miyaanu jirin? Miyaanu jirin? Diblomaasiyad kale miyaanay jirin? Accountiyo in lagu degdego, in qoryo la iibiyo, beelaha halkaas iyo halkaas halkaas loo qayli dhaamiyo, ya xal aanan ahayn miyaanu jirin? Ya war qaylidhaanka soo ku Ilaahay diiday maaha, soo ku xabiibku diiday maaha. Ninkii reer Ansaar ee Madiina markuu u qayli dhaamiyey ansaartiisii, oo ninkii reer Muhaajir uu u qayli dhaamiyey yaa qabiilkiisii iyo muhaajiriintiisii, ee uu yidhi yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin, markay isu yimaadeen oo ay isdagaali rabaan, yah markiiba waa kuwa xabiibku leeyahy salawaatu llahi wasalaamu caleyh, abidacwa aljaahiliyati, eeg, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War anoo idin dhex joogo, qur'aankii iyo sunnadii, kitaabkii, xalkii, daawadii beeluhu markay isdagaalaan daawadii lagu xallin lahaa oo dhexdiina taalla, miyaad u yeeranaysaan cudurkii aabbayaalkiina, dacwadii jaahiliga, odayaal dhintay, ha oo la rabay magacyadooda in laisku xiriiriyo, ha la doonayay, miyaad maanta si xun ugu dhawaaqanaysaan oo aad in dhiiggiina aad daadisaan aada ugu yeeranaysaan? Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi dacuuhaa, dacuuhaa, dacuuhaa fa innahaa muntina. Waa wax uraya oo qurmoon, aabbayaalo loo yeerto, qabiil loo yeerto, accountiyo la furo, dab la shido, waxaasoo dhan iyo shayaadiin YouTube le oo dhig loo raariciya. Dacuuhaa fa innahaa muntina, waa wax urayee ka fogaadaa la yidhi. War warka rasuulka maxaan u qaadan la'nahay? Warka Ilaahay maxaan u qaadan la'nahay? Oo aan u qaadanaynaa warka shayaadiinta maxaan u qaadanaynaa? Ya war kuwa noo danayn mayaan. Soomaalay wax maqla, YouTube noo danayn maayo. YouTube ley xaaran quutayaal ah, calooshooduun ka fikiraya. Ya calooshooda xaggee wax laga helaa, xaggee maanta wax kaa soo galaan, xaggee lagu kacsan karaa uun ka fikiraya. Ya waxa waaye waa xal nooma aha. War kuwan aan ka tashanno, kuwan yaynan u dheg raaricinin. Waarkaa oo kaa qaylinaya ee qabyaalada wada ee been abuurka wada, ummadda kicinaya, dhiigga in la daadiya ku qalqaalinaya, waa aragtaan inta ruuxay fiirsanaysa. Kumanaan baa dul hoganaya, kumanaan. Wallahi Ilahay waa idinku cadaabaya. Ha ina asamca waalbasara waalfu'aad, ha maxaa la yidhi? Ha waa la isweydiinayaa. War waa nicmo indhahan, soo ma ogida wax ku eegeysa, dhegahaad wax ku dhegaysanaysid waa nicmo, qalbigan weelaynaya ee warka qaadaya kaydinaya waa nicmay, soo ma ogid? Soo ma ogid? Ha waa lagaa xisaabinayaa maalinka qiyaama. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm. War waxaadan ooyin ha dul istaagin, wakti ha ku luminin. Kuwan wakti laguma lumiyo, laguma lumiyo waktiga, iska ilaaliya. Ilaahay baad uga furanaysaan, wallahi Ilaahay bay idinka fogeynayaan, walaalnimadiini cirdigiinay ku ciyaarayaan. Kuwa maanta dhiigga sheekhaale daadinaya, dhiigga Ogaadeen daadinaya, lacagaha ku urursanaya, yaa wallaahi dhiiggiinana way daadinayaan. War daalimka garab lama siiyo, kuwan waa dhaalimiin, garab lama siiyo, ha garab lama siiyo. Ha soo xabiibka ma dhihin salawaatullahi wasalaamuhu calayh, man acaana dhaaliman, man acaana dhaaliman sallatahu Allahu calayhi, soo ma uusan dhihin? Qofkii dhaalim caawiya, Xoog ku caawiya, kharash ku caawiya, dhegaysi ku caawiya, fiirin ku caawiya, dhaalim sheegarayn ku caawiya, like ku caawiya, subscribe ku caawiya. Dhaalim noocuu doono ha ahaadee, haddii aad caawisid, kaalmo noocay doonto ha ahaatee, sallatahu Allahu calayh, Ilaahay wuu kugu sallidayaa. Waxa ugu yar ee Ilaahay uu kugu sallidaya waa in sheegarayntii aad sheegaraysid aad ku dembi noqotid, daalimkan Ilaahay uu ku cadaabo aakhiro. Ha in sheegarayntii iyo wararkii aad fidisay in dhiiggii la daadiyay qayb baad ku yeelanaysaa. War iska ilaaliya. Sheekhaal iyo Ogaadeen waa walaalo, walaalnimadoodana Ilaahay baa ka yeelay, adiguna kamaadan yeelin, anna kamaanan yeelin. Ilaahay baa Sheekhaal iyo Ogaadeen walaaleeyey, qabaa'ilkao dhan Ilaahay baa walaaleeyey. Walaalnimaduna way soconaysaa intuu iimaan ku jiro, way soconaysaa ilaa jannadii lagu galo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dagaalka Allaha qaboojiyo, dagaalkan Allaha qaboojiyo, dadkan walaalnimadooda Allaha tuso. Ilaahay waxaan ka barya, waa mu'miniine, waa walaalee, walaalnimadooda Allaha tuso. Iimaankooda mid shaqeeya Allah ka yeelo, iimaankooda mid xumaanta ka celiya Allah ka yeelo, iimaankooda mid isu keena Allaha ka yeelo, mid isu cudurdaara Allaha ka yeelo, kuwa isu cudurdaara Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay ee gardarro ku dhimatay, ya ilaa dadku kulligood dhaalimiin maa wada ahayne, waa dad baa dulmi lagu dilaye. Ilaahay intii dulmiga lagu dilayna Allah u naxariisto, inta dhaalimiinta ahna Allaha qabto, inkaari mayne Allaha qabto. Waxaan YouTube-ka ka qaylinaya xaaraan quutayaalka ummadda Allaha ka qabto, ummadda Allaha ka qabto. Xaaraan ku dhergi mayaane, xaaraanba xaaraan bay u dhiibaysaaye. Ilaahay waxaan ka barya xaaraanta Allaha u madoobeeyo, xaaraanta Allaha ka gooyo, xalaal Allaha ku quudiyo. Ilaahay xalaal ha ku quudiyo, xalaashaa deeqaysay xalaal Allaha ku quudiyo. Uurkoodana Allah hagaajiyo, uurkooda Allah hagaajiyo, uurkooda Allah hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryey ya cuqaasha, salaatiinta, culimada, aqoon-yahanada, waxgaradka, runtii in badan oo ka mid ah way ka gaabiyeen hawshoodii. Ilaahay xilkoodii iyo mas-uuliyiintoodii, mas-uuliyaddoodii kuwa qaata Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey kuwa qaata Allah ka yeelo, sidii xabiibkeena salawaatullahi wasalaamuhu calayh loo dhahayay markii loo sheegay inay reer Quba isturtuuryeynayaan oo ay dhagax isku qaadayaan, sida kuwan hadda maanta ay isu tuuryeynayaan oo kale. Ya waa kii markii loo sheegay yiri: "Dacuwa ina keena, hayaa binaa nuslix baynahum." War ina keena, soo baxa, aan dadkii kala dhex galno, aan heshiisiino, waa laba qabiil oo isdagaalaya, sida kuwan maanta Sheekhaali ay isu dagaalayaan Ogaadeen. Saasaa loo baahan yahay. Dowlad in la sugo ma aha, dowlad lama sugo, lama sugo maaragta idaacada lama sugo, lama sugo federaal iyo dowlad wax lama. War waa arrinkan Ibliiska intaa kugu simi maayo, ha kugu simi maayo. Waxaan waa dab holcayo weeyaan, in la damiyaa la doonayaa markiiba qof walbaba wuxuu hayo uu ku damiyo. War ummadda ha la islaaxiyo, wasulxu khayr. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Walaalaheena la xanuunsan COVID-19-ka, Ilaahay waxaan ka baryay Allaha, Ilaahay ha ka qaboojiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay cudurkan ha inaga qaado, cudurkan ina kala gooyey Allah ha ka qaado, ina kala fogeeyey Allah ha qaado, cudurkan cabsida nagu beeray Allah naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryay ummadda meel walbo ay joogto way dhiban tahay, dhibka Allah ka qaado. Dalkeeni Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryay berisamaadkiisa Allah u soo celiyo, caafimaadkiisa Allah xoojiyo. Ummadeena kuwa qaata tacliimaadka wasaaradda caafimaadka, tacliimaadka dhakhaatiirta, tacliimaadka culimada, wiqaa'iyaadkan waxyaabahan ka hortaga kuwa qaata Allah inaga yeelo, kuwa dheega nugul, kuwa dheega nugul oo ummadooda u dheega nugul, mas-uuliyiintooda u dheega nugul, culimadooda u dheega nugul Allah inaga yeelo. Madax adayga, dhega adayga Allah naga qaado. Ilaahay dhega adayg, dhega jeleec iyo urjeleec iyo maaragtay humble Allah inaga wada yeelo. Ilaahay layin maaragtay haynaga wada yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey dad jilcan, uur jilcan, isu cudur daara, isu kaalmeeya, iscaawiya Allah inaga wada yeelo. Waa maqribkii baa la gaaray, waa sii hadli lahaa, inta ayaan ku gabagabaynaya. Canaawiinta aad halkaa ku aragtaan, canaawiinta aad halkaa ku aragtaan, walaalayaal, inaan xoojinaa loo baahan yahay canaawiinta. Waa cafi walaalka, cafi walaalka, ha walaalka. Waa runtii, waa kulligood waa wada maaragtay, waa wada nolol weeyaan, waa wada diin, ha waa wada diin. Walaalkaa inaad cafisid waa cizi, waa sharaf.
Waa waxay ummaddu ku horumarto weeyaan. Ha, ummadda waxyaabaha ay ku horumarto waa inay iscafisaa, laabtoodu ay waasac ahaataa. Dadka laabta ciriiriga ah, xasadka iyo qilka iyo balaayadu ka buuxdo, ibliiska guryuhu uu guryo ka dhistay, isma cafiyaan, ismana cafin karaan. Ha, marka waxaad garanaysaa cafiska in uu yahay runtii nasiib weyn. Ilaahayna waa ku leey subxaanahu wa tacaala: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Ha, dadku Ilaahay sabirka ku irsaaqay, yaa fadiiladan sabirka la yidhaahda ku irsaaqay, maaragtayey cafiska. Ha, dadkan waa dadka xadka weyn ama nasiibka weyn ku leh maalinka qiyaamaha ah. Ilaahay qiyaama iyo aakhiro iyo jannadii Ilaahay waxaan ka barya nasiib weyn iyo qayb libaax Allah naga siiyo. Waa cafi walaalka ha la xoojiyo. Mawduuca aniga malihi aan bilaabo, laakiin malihi qof walba waxaan rabaa cafiskaas inuu caado u noqdo. Ha, caado inuu u noqdo. Guryaha xataa aad ku qorataan, ha, boorar ku qorataan, dhar ku qorataan. Ciiddiina waa dhowdahay. Dadka ganacsatada ah waxaan aad iyo aada uga codsanayaa, dadka ganacsatada ah waxaan ka codsanayaa, aad iyo aad aan uga codsanayaa in ay daabacaan cafi walaalka, cafi walaasha, in la daabaco, deracyada lagu daabaco, jiinisyada lagu daabaco, koofiyadaha lagu daabaco, kaabska lagu daabaco, funaanadaha hor iyo gadaal looga daabaco. Ha, in waxay ay gacmaha ku xirtaan gabdhaha in lagu soo qoro, in xataa dukaamadiina iyagoo magacya leh haddana aad ku qortaan cafi walaalka. Nin walba kuu imanaya markuu akriyo cafi walaalka, qalbigiisa waxaa gelaya cafi. Waxaad qalbigiisa gelisay shay fadiilo ah, Ilaahay wuu kaa ajarsiinayaa, ganacsigagana Ilaahay wuu ku barakaynayaa. Wax lacaga idinkama rabi aniga, ha, laakiin cafi walaalka inaan meel walba ku arko, ummaddu iswada cafiso, qalbigoodu hal noqdo, qalbi qof keliya, intaasaa farxad ii ah aniga. Ta kale eeg, waa shaqayso ha shaxaadine. Waa mawduucaygii labaad haddana, shaqayso ha shaxaadine. Dadkii jaamacadiyaa laga wada baxay, shaqo lama wada helayo. Iskuulladii waa la dhameeyey, macaahidadii waa la dhameeyey, waalidkii lacag iyo xoog iyo wakti waa laga qaaday. Haddana ubadkii markii uu nasan lahaa, shaqayn lahaa oo uu waalidku nasan lahaa, ubadkii weli shaqo ma laha. Waa in la daba taagnaado. Markaad dhahdid war qalin un waxaa ku raadinine, shahaado haddii wax lagu qaadi waayey oo shaqo lagu waayey, war Ilaahay maaragtay bedel bun haddii la waaye maxaa la yidhi? Bedelkiisaa la helaa. Ha, waxyaabo kalaa jira oo qalinka ka horeeyey. War qalin intaanu adduunka imanin maxaa lagu noolaan jir? Dadku maxay ku noolaayeen? Ha, maxay ku noolaayeen? Maxay quudan jireen? Muruqooda, xoogooda. Xabiibkaa ka mid ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, 8 sanuu jiray qalin ma aqoonin, qalinna lama aqoonin. 8 sano ayuu xooggiisa maalayay, doleedka magaalada Maka uu ku raacayay ari. Ha, joornaatigaasuu reerka u keenayay, reerka farxad bay ku noolaayeen. Markaad tidhaahdid war dhagxaanta ha la jibiyo, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay, macaahidda dhameeyey, dugsiyada sare, xoogga le Ilaahay siiyey caafimaadka, markaad dhahdid war shaqeeya oo dhagxaanta jebiya oo ceelasha dhaamiya oo waraha qoda, beeraha qoda, qoryo gura, war guryaha dhisa, dhaqa baabuur, haddaad dhahdid xoolaha qala, biraha tuma, waxay ku leeyihiin wadaadada wax iyagiiba aanay qabanaynin ayay kugu qalqaalinayna kuu sheegayaan. Iyaga may bilaabaan. Ha, sidaa darteed ya ayaan u bilaabay shaqayso ha shaxaadine. Afna wallaahi inaanan ka hadlin, bal anaa qabtay hawsha. Ficil walba oo aan dhiirigelinayo inaan dharkiisii xidho, anoo dhididsan, birihii garaacaya, gaarigii dhaqaya, hilibkii qalaya, timihii jaraya, malaygii soo bixinaya, beerihii falaya, guryihii dhisaya, wax karinaya, adeegaya, in aan idhaahdo war waa tanaa shaqada, shaqayso ha shaxaadine. Tan ayaa kaaga wanaagsan in aad gacantaada dhiibatid oo aad taagatid, yaa oo laguu diido ama lagu siiyo, labaduba waa eehaano weeyaan. Marka waa shaqayso ha shaxaadine, ha la dhiirigeliyo, ha la wado. Ha dulmin walaalkaa, ha dulmin walaalkaa. Runtii barnaamij yaroo goosgoos u ahaa, laakiin isagoo dhammaystirnaan rabaa inaan keeno, xooggana saaro. Ha dulmin walaalkaa.
Walaalka maxaa yeelay dulmiga Ilaahay baa nafsadiisii ka xarimay, dhexdeennina waa laga xarimay. Ha isdulmina, falaa tadaalamu baa la yidhi. Walaalku yaanu walaalkii dulmin, xoolihiisa dulmin, cirdigiisa dulmin, guryihiisa dulmin, yaanu dulmin, dhan walba dhulkiisa yuusan dulmin. Ha eeg, ha dilin walaalkaa, ha dilin walaalkaa, walaalkaa ha dilin. Ha, maxaa yeelay dhiiggeenna waa dhexdeenna waa xaaraam in dhiiggeenna aynu gardarro ku daadino, Ilaahay wuu naga xarimay. Ha, in aan si kasa wax u dilno, magacu doonta ha sheegto, magacu doonto iyo reasonkaad doontid iyo asbaabtaad doontid adigu sheego, laakiin in aad gardarro ku daadisid dhiig walaal, Ilaahay waa diiday, Ilaahay waa diiday. Waa ku dhahayo waxaa la ii diiday xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayhi oo layga xarimay in aan la dagaalamo oo aan laayo dadka tukanaya. Ha, dadka tukanaya. Marka ha dilin walaalka waa barnaamij isagana sidoo kale aan dhiirigelinayo. Oofi, oofi ballanta. Allah, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Allah, oofi ballanta. Ha, ballanta oofi. Dadkan aan ballanta iska qaadayna 24 saac, iskaba dhaaf kuwa mas'uuliyiinta, ha, meel walbo ay joogaan Soomaalida ee dhaarta ku maraya kitaabka 114, ma kugu wallaahiba, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ya in aan ummadda janno gelinayo, 8 jannaha inaan ku shubayo, inaan barwaaqo ka dhigayo, inaan roob u keenayo, inaan dhulka macdanta uga soo saarayo, inaan wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ko waadna garanaysaan qofka ballanta intuu adduunka qaado, ballan noocay doonta ha ahaato, adduunka intuu qaado ka soo bixi waayo oo sidaa ku geeriyooda, aakhiro siduu lagu soo saarayo waa taqaanaan soo maaha? Yah, idinkaa idinla hadlaya. Qofka adduunka ballan qaada noocay doonta ha ahaato, wiilkaaga yar ka qaad, gabadhaada ka qaad, xaaskaaga ka qaad, ummad dhan u qaad, ballan qofkii adduunka qaada oo guub yeela oo ballantii buriya sidaa ku dhinta, maalinka qiyaamaha xadiis saxiixa rasuulku wuxuu ku leeyay salawaatullahi wasalaamu calayh, ummaddii oo dhan, jinni iyo insigeedii, cidoodkeedii, wax walba, khalaa'iqda Ilaahay oo dhan hortooda ayaa lagu keenayaa adigoo sayn dheer halkaa futada ah gadaal ayaa laga taagayaa baa la yidhi, calan laga taagayaa. Wardabadeed maxaa ka soo baxa? Salka maxaa ka soo baxa? Waa seen. Waxaa loo kala seen dheeraanayaa baa la yidhi haddana sidii adduunka loo kala ballan burin ogaa. Markaasaa meesha ugu sarraysa ee dadkoo dhan uu arkayo waxaa lagu qorayaa kan sayntan waa ballanka bixii, ballan burintii hebel, ina hebel, ina hebel, ilaa iyo awowgaa baa la sheegayaa. Waa xadiis saxiixa. War Ilaahay ka baqa, oofi ballanta. Ha, meeshan ugu dambaysa marka waxaad aragtaan waxaa ku qoran waa ogow, cid walbay la hadlaysaa, ogow mas'uul ayaa tahaye. Allah, ogow mas'uul ayaa tahay. Qof walba waa mas'uul. Ha, mas'uul marka la yidhaahda oo aanu ka hadlayna, yaan loo leexinin Farmaajo iyo Xasan Khayre un yaan loo leexinin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha yaan loo leexinin. War maxaad uga cararaysaan mas'uuliyadda? Maxaa uga cararaysaan? Waa idinka 24 saac dhiig u daadinaya inaad kursi heshaane, ha, inaad wax maamushaan. Waa idinka u daadinaya dhiig, xaaraan u maraya, ummad u baabi'iye, u kala geeye. Marka mas'uuliyadda laga hadlayo maxaad uga cararaysaan cuquubadeeda oo aad ugu leexinaysaan madaxweynaha iyo kii kale? Maxaad ugu leexinaysaan? Taada kale, ma iyaga unbaa mas'uul ah? Haddaad u ogoshihiin mas'uuliyad, maad uga hadhaan, maad ugu kaalmaysaan? Ha, maxaa lidinkaga baxsan la'yahay? Ya, markaan ka hadlayna mas'uul, annaga shaksi keliya kama hadalno, bal waxaan ka hadlaynaa siduu xabiibku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Idaylkiin, wiilkaaga, gabadhaada, intiinaa fadhiday soo eegaysa, kii inta qaangaartay 15 iyo wax ka sarreeya oo dhan oo caqli qaba, caqli qaba, aanan waaleyn, ha kulligiin mas'uuliyiin baa tihin. Ilaa uu yidhaahda xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh, aabbuhu waa mas'uul, gurigiisuu mas'uul ka yahay. Hooyadu waa mas'uul, gurigeeday mas'uul ka tahay. Aabbaha waxuu guriga keenayo iyo maamulkii iyo irsaaqdii, marashadii, masruufkii ayuu mas'uul ka yahay. Hooyadu maamulkay mas'uul ka tahay, ilaa la gaarsiiyo khaadimadda ama khaadimka guriga ka shaqaynaya waxaa loo dhiibay iyo shaqadeeday mas'uul ka tahay. Ilaahay wuuna wada weydiinayaa marka, in Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah axafida dalika am dayac. Ilaahay wuu weydiinayaa mas'uul walba, wuxuu weydiinayaa wixii uu raaciyey ha iyo hawshii uu hayay. Afkaagaad mas'uul ka tahay, ishaadaad mas'uul ka tahay, dhegtaadaad mas'uul ka tahay iyo waxay maqlayso, qalbigaaga iyo waxa gelaya ayaad mas'uul ka tahay, lugtaada iyo meeshay u socota ayaad mas'uul ka tahay, gacantaada iyo waxay qabanaysa ayaad mas'uul ka tahay. Mas'uul baad tahay. Marka mas'uul ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya ma aha. Ha, kulligiin mas'uul baad tihiin. Qof walbaa ha qaato mas'uuliyaddiisa, hana ka soo baxo. Allah idin barakeeyo. Inta mas'uulka Ilaahay mas'uuliyadda iyo xilka ay qaadeen iyo amaanada Allah ku ilaaliyo, kuwa ka soo baxa Allah ka yeelo. Waa idinku dheereeyey, raalli ha la ahaado. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa. Aad iyo aadna waa idin jeclahay runtii. Intaynu sulaxa ka shaqayn karno aynu ka shaqayno, ha intaynu walaalo walaalayn karno aynu walaalayno. Ha, berri hadduu Ilaahay yidhaahda 4ta galabnimo, 4ta galabnimo, haddii naftan beenta ah Ilaahay igu simo, berri 4ta galabnimo saacadda Afrikada Bari hala isugu insha Allahu tacaala, iyo weliba in aan ka sii hadlo arrimahan dhacaya, ka dhacaya gobolladeena. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.